Xaafad Soomaaliya ku taalla oo aan qof Soomaali ahi ku noolayn. Dadka ajnabiga ah ee halkan deggan walaalow iyo baryo kuma soo degin, mana aha dhul laga iibiyey ama kira ah ee waa dhul ku qabso ah, kadibna looga fuqay ajaanibtana loo daayey. Haddii aad maqasho xaafadda Chelsea, xaggee u malayn lahayd inay ku taalla, England mise Scotland? Dhowaan ayaannu ka hadalnay magaalo Afrika ku taalla oo qof Afrikaana uusan degganayn loona oggolayn. Tanna kuwaa kama dhacdo oo meeshan Soomaali loogama baahna. Hadda xaafaddu ma aha xaafad kaa fog oo waxa kaabiga ay ku haysaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Xaafaddan waxaa maamula oo madax ka ah ninka lagu magacaabo Costa Yinakis. Waxaa kale oo maamulayaasha ka mid ah Colin Labisker. Waa dhismayaal isdul saaran oo leh waddooyin yaryar iyo dhir cagaaran oo ashqaraar leh. Waa meel aad nadiif u ah, sida cuntada maqaaxiyaha, biyaha la cabo waa biyo la sifeeyey. Jiif uu heerkiisa uu sarreeya ayaa laga helaa, gym-kii iyo biraqaadqaadkii iyo adeegyadii kale ee uu qofku u baahnaa. Ammaankana lagama hadlo oo waa mid si aad ah loo adkeeyey. Waxaa kale oo xaafadda Chelsea ku dhex yaalla cisbital uu u dhan yahay agabkii caafimaadka iyo qaybihii kala duwanaa ee daawada iyo dabiibka. Waxaase kaa yaabin doona, deegaankan inta badan kuma arki doontid qof Soomaali ah marka laga reebo shakhsiyaad farakutiris ah oo hay'adaha u shaqeeya oo iyaguna ah kuwa meesha marti ku ah. Tan oo kale ma kuu dhinnayd? Wixii aad ka fahantay hoos nagula wadaag. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.